Saa isku qooqabsada, laakiin dee waa wax khalad waaye, wax khalad waaye. Aniga James Ismaaciil respect buu haynaa oo familigaaga kala qabo.
Reera is heestaa dheheenaa reer.
Familkaaga kala saab, aan familigaaga kala saab. Taasoo dhan waa wegenaysaa dartan. Ha kii ay daawanay block ka saaray ku socda. Telefoon kale block ka saaraya. Ku soco. Yaa hadli markii dhasoo halkan iga jeexay. Wallahi hadalkii Leila oo si fiican oo khatar u dhegeysa, madaxay xanuuntismata naagta xunteed niikinaysa.
Ilaahay codkeeda wasa waxay ahayd, ma og tahay qolka ciila iga qabtay.
Heesti daar.
Heestii maaragtay ninka haa baraka laawi beelnaawi baraka waadna soo dhaafee, dadkii waa dhintay, naga soo baxeesta maaragtay oo qaado maaragtay.
Dadkii waatanene Dag.
Maya, maya. Hees uu qaado maaragtay ninkii kini Canada lagu xiri jiray kii muxuu ahaa
Kuwa jeelka buuxshay. Saas
Maya, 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 waxaa qaaday wiilka fanaanka ahay Canada kasoo.
Aniga qof kale la xiro ma garan maayo. Filim back.
State iyo balaayo jooga iyo maarkadyada iyo wixii.
How he looks like. Does anybody know how?
She's taping her and crying.
Anybody has a
You know her.
Maa kuu soo diraysa?
photo?
You've seen her and you know her.
I don't know her or him.
Parties. I'm sure you're.
Labada waad garanaysaa.
You've seen their faces. How garan doonta markaa aragtid.
Haddaan arko malaha. Na maanta waxaa arkay tii bajaaj oo fiq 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 fiqda haysa. Oh, I was like, damn. I wish it was,
Haa, ana waa arkay.
I wish it was alive.
Waan yaabayba.
Waa caayan lahaa. Waa naagta keliya ee naagaha kufsata.
Alla maalintii berigiisa u gashay.
Khasiisada Khasiisada cirka ka soo dhacda iyadiyo fiimo qooje.
Guryey kusoo xidhatay.
Yacni weligay maan maqlin naag naag kufso ka fikiraysa adduunka Ilaahay maan maqlin.
Nanaagtii haddaba kaarmaa ku dhacday.
Si lacag ku hesho ayaa waxaa loo sameeyaa.
Ninkii horay aamintay uu kasoo jaray.
Lacag bay raadinayaan.
Naa waa beenteed Munia, don't believe her. Imika sheekay barteen TikTok. Xaggaabaa la wayna ballansatay. Ballan baa la dhiganayaa. Wax kastaa nii sheegayaa, ni rasiidaa ni dudayaa, caruurteydii buu iga xad. Business dan bay lahayd. There is no way uu ninkaasi business meel ka furan uu ka xidhay. Absolutely not. Waa beenteed. Wixii baa u kala socon waayey. Hablaha yare Xamar baa qasqaskoogii imika ilaa Hargeysa la geeyaa. Sheekadeedii baa kala daadatay.
Dadkii baa kasoo horjeedsaday. People are scared inay la deal gareeyaan iyada because naagtan dumarkay kufsataa. You think in anuu meesheeda tagayo oon odhanayo wejiga ii maydh anoo og inaad dumarka kufsatid? Absolutely not.
Haa, laakiin
Waa dadkii baa ka baqaya.
Maxay u kufsanaysaa marka?
Waa control, dominance. Waxay doonaysaa inay control gareyso fear. Waa dee dadku markay kibraan, maaragtay, Soomaalidu weliba heer waxay gaaraan hadday futadooda leefi karaan way leefi kari lahaayeen just to see.
Kibir dadkii.
Ha, kibir dartii, yacni wax ay samee, wax kastay isku dayaan. Markaasi maaragtay naagtan dumarki de eeg, Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma naag baa isku aaminaysa naagta oo odhanaysa jirka imeed iyo wejiga imeed naagaha kusanaysa? Absolutely not. Qofna uu iskuma Aamina. Markaa maxaa dhacay? Businesskii dhanaa ee ugu tala gashay dadka dumarka ah ayaad violate garaysay. De qofna kuma imanayo, walaal.
Iminka haa, cid hadal haysaba ma jirto.
Ah, no, iyo lagama hadlo, looma tego. That's why nolo way isweyday bay tiraahdaa cusub, way isweyday. Statuskeedii baa baaba'ay. Talabaad, dhowcilaha yare xamarkeedii dee Hargeysa joogay ayaa qasqaskoodii ilaa Hargeysa la geeyey iminka iyo sheekadoodii.
Isku Furan, isku furankeeni baaba
Ha. Marka inantan waxay doonaysaa in la cumaamado, waxay doonaysaa in dhowr cisho la falanqeeyo, waxay doonaysaa inay dadka tusto inay vulnerable tahay, ay miskiin tahay bay doonaysaa victims ka dhigto si ay dadka kusoo jiidato.
Oo loo soo noqdo.
Ha, alla miskiintaas caruurta korsanaysa maamada. Iyadu maamooyinka markay kufsanaysa caadi bay ahayd. I will never stop saying that. Taasi weligay ka reebi maayo naagta naagaha kufsata. Khasiisada xun ee qanjaha waaweyn leh.
Iyo ala naagtii fiimo qootana.
Maygu qaata naagta.
Kenya way iskaga tagtay. Haa, Kenya way iskaga tagtay.
Kenya iskagamay tagina, way baxsatay. Case baa ku socda.
Waa la xidhaya haa dee.
Ha, so kuwii naag Yurub ka timid kufsaday labadoodba.
Imika Muqdisho dhex fadhidaayo ku dhex dawarsataa.
Khasiisada xun ee ilkaha huurada leh madow.
Ala naagtaasi maxay dad waa.
Waa la yidhi naagtaasi waxay u urtaa, yacni sinastinay u urtaa. She looks like inay sina ka urto.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Miyo walaalo.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Soo noqo, soo noqo, khalas aduu ku waryanaya.
Naagtaasi wala wax ka uskagsan ma arkin. Dadka maaragtay nacdasha markay dadka jirkooda ka badato dusha waa laga arkaa.
Ifkay uga soo baxda bay ahayd horta kelmadii. Way soo ifbaxday. Haa.
Noloshay ku urtay. Khaayisatu filcaalam.
Carabina sadiga ku tuuray.
Khaayisatu filcaalam wayaan, wallahi billahi. Na.
Saara, saara carabigeedan jeclaano.
Zara carabi ku hadashaa.
Rigli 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 qosol walaahi rigli rigli baa tiri.
Suuqdigii Suuqdigii waxay ku hadashaa Yamanida.
Haa, yamanidii yareeda gaagaabneed ee Ala yamanidana walaala cankaasuma saa u taagnaa.
Horta Zara mari xubnibe. Yamanida waan ka baqi jiray. Beri bay Jabuuti waxay dileen shan islaamood oo ciisaan malaynaa badankooda oo Islaam weliba ku jirto.
Halkee ku dileen?
Naa dooni ka tuureen.
Oh my God.
Badda ku rideen.
Berigii loo tahriibi jiray yabanta.
Meel lama tahriibin. Dumarkani way waxbay soo iibsanayeen malaha adu waxbay soo iibsanayeen, doon bay kasoo kareysteen. Doontaasina dee wax badan uma socoto, moogtahay Jabuuti.
Hee.
Usually ayakaa laga kareystaa. Dumarkii waxay arkeen alaabsitii lacagtoodii oo dee dumarka Soomaalida aragtay shaashaarida unbay arkeen. Waxay tirahdeen uun kuwa intaanay xaafadii gaariba ka tuura oo waxay tirahdeen doontiibaa wax ku dhaceen. Na dumarkiiba xaba xabad looga tuuray doontii sida muubiga, astaqfirullah, ilaahay naxariis. Miseer way ka dhaceen. How shan dumaraa ka dhacay boodka, maxay ahaan rah ka boodbooday meesha.
Daahira meesha ku badbooday.
Hade sometimes wax bala aqliga dadku iskaga hadlaan. Marka waa la xidhay, laakiin kulligood oo dhan 11 bay ahaayeen.
Dadkan caanka laakiin walaalo inay isceebeeyaan iyo waxa shaqadooda ma waba iisoo ooyeysaa, tiibaa maskaxdeeda kusoo noqnoqonaysa, waba ii ooyeysaa meesha iisoo fadhiisatayba.
Caanku maaragtay, becoming caan iyo being caan waxa weeyaan waa muqaabilaad.
Hee.
Waa loo xaraaraa.
Laakiin maxay nooga sheegaysaa ninkeeda hadday isa soo cunaan isa soo
Waa beenley, waxay doonaysaa inayna ballansato hadhow tole viewerships iyo ku hesho sympathy. Anaguna waan ka daalnay.
Kalaan sheegaya uu dayax qabo.
Way qooqan tahay dee, maxaa kaloo hayaa? Halo.
Saara waa soo tukatay.
Zahra xalay markii Qolku waa laamay al bisim Zahra markay qof ka yaabto Zahra.
Ay ku qabataa. Dhagaa unbay tiraa dhagaa.
Haa, bisim unbay soo
Maanta waxaan dhegeysanayay Casio. You know, that lady is very intelligent, wallahi billahi.
Isaanta waalane.
Ah, yes, and she's a good storyteller. Waayo dheh, yacni dadka daaqada saaran sheekooyinka uga sheekayso waxa weeyaan some of the most basic stories oo evidence jirin oo maxay tole yeah.
Halkay ka soo kaxaysatay dadkan iyadun maqla ee wada sida kalaa?
Waa ilmaadeeradeed ka dhac reerka waa tulkeeni.
Bismillah.
Hoostaan u joogsan, wallahi waan dhegeystay. Been baa moodaa. Maanta waxaa ka sheekeynaysay ninkii inankii askariga inanta ku toogtay Berbera ayay ka sheekeynaysay. Marka waxay tiri inankii baa laleeyahay hala dilo.
Waa la dilayaa, waa la
Haa, marka ina la toogto maaha, waayo accident bay ahayd.
Waa la tooganayaa.
Ciil baa iga haya hadalka ay
Xajiso miidka xajiso. Walaal, anu maan odhan ayayaa tiri.
Ayayaa tirada adaa noo keenay hadalka.
Ah, marka waxay tiri inankaa in la dilo maaha because dilkaasi muu ahayn maxay tole dil badheera amba qorshaysan, wuxuu ahaa dil accident. Wuxuu doonaya inuu gaariga ka toogto taayirada. What? Why baa gaariga u toogaysaa? Marka xabadii aad taayirka la eeganaysa madaxeediibu ku dhacay. Marka ma dhulkay jirtay inantu? Marka aan yaa walaal, anu waxbaa isweydiinay, but she's not wrong. Hadduu accident ahayn, hadduu accident yahay, waa runteed. Islamically ma la dili karo ninkaas because ma aha diluu u badheeray amba uu kasoo fikiray, waa wax kasoo fakatay.
Alla, No, degana, it was premeditated. Markay tahay waxa weji ninkani baskaa loo joojiyey.
Maya.
Wuu buuxaa, waxbaa lagu yiri.
Premeditated.
No, listen, egg, he intended, because egg, baska marka lagu dhaho wuu buuxaa baskii, ma waa inaad ka dhacday driverka iyo kirishbeygaba kibir iyo istusnimo iyo he drew the xabadu la soo baxu meesha baaska mariyey. Marka he didn't think about dadka audience-ka meesha jooga fadhiya, islaanta ari halka ku eeganaysa, odayga ka degaya. He didn't care. Istusnimo weji. Marka waxa loogu qaaday ee loo dilayana waa taa, because waa inaad eegtid weji. He didn't intend for qofka ku dhacday.
Waxaan u malay anuu Anuu case maan ogeyn inuu maxay sida ahay.
Dadka dhan baad harm garan lahayd.
Anu waxaan u malaynayay inay inantu ku dhaawacmantay maalmihii buuqa, meel buuqa la joogay. xabadi furmantay.
No, she was a civilian baska raacayay. Isaga basku buuxaa baa laga dhaqaaqay.
And Also inantaasi caruurteedu agoon bay ahaayeen, iminkana hooyo ma haystaan, so both parents are dead now, way ka dhinteen.
Uu ku furay, uu ku furay.
Ma inanta Berbere lagu dilay?
Ha, inantaasi caruurteedu already agoon bay ahaayeen.
Oo soo maantana lagu lahaa ninkeedii baa Hargeysa rabay inuu soo daweeyo.
Ayuu daweynaya? Ma mayd ku daweynaya?
Maya, naagtan waxay usoo dhooftayba.
Hadda eeg, maybe that's ninkeedii cusbaa, laakiin caruurteedu waa agoon bay ayaa laga lahaa qolkaas ayeeyo. I don't think ina ayeeyo been ka sheegayso intaa.
Ayay kaas yaa.
Ha, walaa qolkeeda aanu ka dhegeysanay.
Laakiin ayay waxay kiiska ka duweysaa, ninkay ka duweysaa, waa qalad.
Laakiin Ninkun bay ka duweysay.
Ninku inuu xabadda furo maaha.
Laakiin informationka kale maxay sidaan u fahmayna, inantuna reerkooday ahayd because inanteenu bay lahayd, inanteenu.
Waa Ciise Muuse.
Inantu waa Ciise Muuse.
Give the narrative isaaqnimo and also islaantu she's not
Inanteenu bay tiri.
Inantuna waa Garxajis.
Also bay tiri, ogaada, inanteenu caruurteedu agoomay ahaayeen bay tiri.
Dee way iska dhig iminka Somaliland jeceshay.
Xiisada in la in adeerkeed
Naa iminka Somaliland bay rabtaa inay duuliso, ma ogtiin? Waxaase Isaaqoo dhan waa dadkeenii Somaliland.
Dowladda ka hayade.
Waa Somaliland baa
Ay midaa kuu sheego, she's not smart. Dadka u imaadaa low IQ people ah way manipulate garaysaa. Waxaad u malaynaysaa islaantaasi Dee PhD bay ku qaadato markay ka hadlayso wax.
Ana vocabulary
Laakiin dadka very low ah.
Mana xiiqdo qoftu haye cod weyn oo xabeeb 90-ka.
Kurus waa walaa.
Allaanu markaan dhegeysto madaxa igu soo xanuunan waan kasoo cararaa.
Maha Saara Garxajis Faransiis bay ku hadashaa oo waxay ugu hadashaa Saara Garxajis dhibaata haysataa. I wanna inaad dhegeysto, message baan hawada u marinayaa.
Qolkeeda ma galaano.
Saara Garxajis, in adeer hadday maqlisid, Farta soo taago.
Soo noqo, soo noqo.
Waxaad samaynaysaa sanka extra hilib baa kaaga yaala walaal, samboor baad leedahay. Iska soo
Adkaatay.
Naaza naa degan, wallaahi bilaa imtixaan bay noqotay. Haye.
In adeer iska jar samboor.
Ma maxaa hilibkeeda ku tusay balaayada?
Sometimes markaa wallahi TikTok markaan joogo adaa iska qosla. Sometimes TikTok markaan joogo dadka qaar waan dhegeystaa. I just wanna tell them something like Sahra Garaacato. Sahra Garaacato. She sounds like she has asthma.
Waxaad sheegaysaa Sahra dhar ah, sooma?
Ha, naqaskaa ku dhiga Saare ayo.
Maya, saaradii.
Saaradeynaa sheegaya.
Saaradii sidaara walbay sheegaysaa.
Saarada Saara.
I know markay balyaale.
Ah, Markay
Qaraacatadu aniga maaha.
May Saarada garaacatada xalay oo dhan reerkeeda sheeraad bay u raadinaysay, garaacatada cay, garaacatada cay. Like, why? Nobody knows. Markii dambe ku yidhi, bal garaacatada cay inaayaan waan daalnay. Markaasuu garaacatadii uu ku yaro tufay, wuxuu yidhi xataa ma maqlay. Anyway,
Ganacatada wuxuu dhiiga daayay kuwaas waa nimanka aanu macaa uu iska daayay laba jeer intuu wax yar yidhi.
Waxa la wuxuu yidhi ma maqlayn bade. And Sahlina, she has, waxay leedahay chest congestion, asthma ina asthma yarahaysa. She has a lot of chest congestion. Wallahi she does. You can hear it when she Iyo markay qososho.
Way markay ku hadlayso. Markay qosasho.
Ha, she wheezes. She wheezes, and you hear the sound in her chest. Why am I diagnosing people a lot?
Titus, if she's wheezing though, not an asthma.
Laga yaaba sigaarkii cabta malaa.
Not wheezing. Saafi, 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 iska markaad degtid maaragtay gareebkaa iska soo bedel walaalayaal lagu garan. Alla Saafi way taraawaxday.
Saafi waxaa niyadda, Saafi waxaa niyadda ka dhex lahaad hadlayaba bay igu soo tuftaba naa iga
Wallaahi Saafi si toos u taraaraxday.
Soo noqda, soo noqda.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Saafi waxaan sheegay degan.
Waa la taraa.
Salaamullah.
Sahra, raalli aw, raalli aw.
Awal bari.
Maanaad ku taraartay maaniga?
May.
Mayaadeen maanaad sheegaysa.
Sahradeena baa ku yara socdaa.
Aniga igu socda haddaad doontida dadka kala daayaba.
Ay, kuguma soconaya.
Waxaad doontida degan way dhulka iga taagtaa waan ogahay. Iska Dadka kale ku doondoonina.
Kuguma soconaya. Haddaa imika May haddaa imika kugu socdo dee reerkii nafaqana dhegaysanayo hadhoway mic ku fadhiisanayaan dan anaa ku difaacaya because ilaa anaa kugu idhiya.
Musiiga maad maqlaysin degana?
Maya, caawi baashaal waaya.
Baashaal, baashaal, caawan baashaalana.
Maxaafadii jaarkaaga?
Haa, way iga dambaysaa deerka halka dambe ayay fadhfadhiyaan.
Ah, oo caadi baa loo maqlaaya.
Aa, caadi waa lama daaqada ay furan.
Ma cadaan baa mise waa madow?
Waa madow.
Wakaad heesaha yaga dhegeysta.
Iyagaa dhegeysta.
Waa Senegalese amba waxa weeyaan Ghanaian.
Congolese malaynaya.
Congo.
Heestu waa wax Jamaican
Jamaican, ha.
Ah. Heesihii Caribbeanka dhegeysanayaan.
La soco dhan.
Maxay bay leeyihin maanta?
Aa, saasay sameeya san eteega bishan oo kale ma bishan oo kale qabsada waxaan.
Ma family week bay nii gaadhay.
Naas mise maxay?
Ilaa 12.
25 may waa 26 waa.
Anaga ilaa 12-ka wixii ka dambeeya oo lagu waa lagu ashkateyn karaa.
Nima anaka maanta waa axad weeyaan, ma bro shaqadiya. Sabta haddii tahay haa.
Sabtidii aa jimcaha anaga hoosaa.
Ma waxay sabtida uga dhigan waayeen. Maqan yihiin.
Waa Caribbean balaayadu.
Waa.
Heesahay dhegeysanayaan maan ku dareemana.
Waa heesooga ma?
Mayahe degan foosto muu ka hadhay ninkii ciyaamaha wadwatay balaayada.
Naanoji, qof baa idiin soo koraya.
Dadka ka fura albaabka.
Yeah. Rasaaf waa imtixaamad maanta waxay tiri. Laylaha.
Amuna sita waa.
Nii soo noqonaya, waa nii soo noqonaya.
Soo noqon.
I'm gonna be a little bit busy. No, I'm working, wallahi. I'm working.
Ah, okay.
Okay, sheeska shaqeysa walaal, maasha Allah. War hadda waxaan ku jiraa koodii duurmo iyo maxaa ku jira Florida ayaan ku jiraa koodii duurmo. Intii hore dhownad hadlayay, laakiin hadda Florida haddaan joogo waxay maraysaa, laakiin koodii labada duurmo ay maraysaa. I don't see Soomaalida Hargeysa oo waxyaalaha qaarkood maanta laga hadlayo.
Waqtiyadii waa iska kaa dhex.
Shirkadii inuu sicid wax tiriba waan siinaynaa dadka kaararkii, waan is aqbalaynaa, laakiin waxay ku hadlaysaa political iyo waxay ku hadlaysaa si muxuu ahay siyaasad iyo si qanacsan u hadlaysaa. Inuu Siciidow dadka muxuu meesha degan tahayba iyo dadka muxuu ahay qanacsatada meelaha deganba dasheerasi 5%, 20% hala siiyo dadkaas si investmentkaaguna kugu bato, isna uu investmentka u bato. Sheeko hore markaan saa kacay ayaan muxuu ahaye aan furta meesha ka eegayaa waa inuu Siciid maxaa shiro bixi laayahay. Hadda Hargeysa wax ka socotaba ina shirarkii shirar ma jirtee shirkadihii Somaliland ee meesha Habar Walla inay bixiyaan lacagaha qaarkood lacag ma bixinayaan. Basically they said dadkii deegaanka oo meesha waxaa ma doonayaan Telesom iyo Somtel ma doonayaan. Inay Sicid basaa galay. Inay Siciidow waxa lagaga baahan yahay dadka deegaanada ah ee hawadu ismacaylisid ina sheerisiisid, ha yarabaa haba yaraatee 1% c 2% c walaalo ya si dadkaas ubadkooga iyo awoodahooda waxay u iibsan waxyaala qaarkood u iibsadaan ee lagaga baahnanaya.
Naa Zahra, naa Zahra, dadkii xagee wada carareen? Ce gars-là, il parle trop. Oh my God.
Oui, je sais, je sais.
Je comprends rien du tout de ce qu'il parle. Hein?
Moi aussi. Aawas hableeni maxaa wada helay?
Way wada daraaraan. Maawili, waa maxay maanta waa xaafadaada yar madax xanuun baa kugu dhacay.
Halkaas.
Maxaa qabanaysaa? Tu fais quoi?
Je prépare mon petit souper. Souper de guerre diyaarsanaya.
Trip baad samaynaysaa.
Sandwich au poulet.
Ah, pour toi et le mari.
Ouais. Lui, il va manger un peu avec, mais moi, je mange avec un œil. Baguette, baguette, baguette. Salade, sandwich.
Ka dhacday hush waa maxaa ka xun?
Dee waa ka dhacay habeen dambe sheeg.
Kelmaddaa hayo odhan.
Waay Khadra ii garo waayahay.
Khadraan ku khadraa ku khadraa jire.
Marka ma Siciid walaashi baad ii garan Siciid?
No, no, no.
Ee.
No, xan kalaan ku haya.
Dee waa si wanaagsan.
Halka ka sheegi maaye kadabgoboy.
Ay.
Ila soo hadal, ila soo hadal, laakiin
Hay hay.
Halkan ka jawaabi laakiin please.
Waan aamusay, aamusay, ma baqo
Maalin dhowta naag bay kaa weydiisay oo naag baa ilaahay oo cadaab de waa anigu markaan ka baxo maaqaan dadka luuqooda ma gala mota.
Ma baqo ninka igu dhalay geesnimada walla iga to inta aamu baa layleeyahay.
Maya, anigu yacnaa waxaan ka wadaa markaan halkan ka baxo fariin qofku ii soo diro waan ka jawaab karaa, laakiin ma helayo qofkii. Wallahi imaka haddaad igsa salaam calaykum soo qanaa helay.
Haa, ma eegti dadka iga
Waayo waxaa badan maajeysadii iyo dadkii igu jiray caawa dhan kaama dhex raadin karo.
Waa runta, waa run, waa run.
Marka laakiin adigu haddaad halow soo qortid, halowda way imanaysaa.
Waa run.
Marka maalin dhowto intaan aad ku waan ku waayay wixii war maxaa waraa naag baa aad ku xamanaysay xan baa ku waayay fresh oo laakiin labadeedna ma ahay adiga qofka kala.
Hay hay hay.
Haa, ka dhac intaasaan ku joojinaya.
Ka dhac. Ka dhacay, ka dhacay.
Waxaan ku weydiiyey
Hee.
Siciidan wiiloo mar haddii loo sheegay Siciid u shargareeya, u shargareeya.
Waan u sheegay horta.
Qofka ayaan soo qabana.
Ma garanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, cod weynaa.
Ugaas, ugaas, salaam salaam iyo intaba.
Ma hodheel bay haysataa? Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Waa tiim nafaqo, waxaan dul fadhiyaa qaybta.
Sidii waa weyneyd.
Haa.
Alla si lagaa dhig oo burushiil iyo maxaan ku muqmad iyo isku shiil iyo nuqnuqd iyo beerka keliya.
Naqnaqaasaan dul fadhiyaa inaad ereyor.
Dee markii qoladii hore Sacad Muse la dhigay beer iyo keliya iyo balaayo soo dalbadeen, imarka idinkaa nafaqadiiba kalada wareegtay, qoladaasa la wareegtay nafaqa soloma odhan karo.
Nafaqo, nafaqo, nafaqada subaxiina waa loo soo wada jarmaadaa, habeenkiina qola gaaraa lagu caya.
Magacaaga fahmi waayey, magacaaga maxaa la dhahdaa?
Canabe.
Okay, Canab, okay, soo dhawow. Su-aasha Su'aasha weydiin waxa weeye, maanta ninkii xabadda Berbera ninka ku dhuftay baa xukuma.
Waa ku salaamay ugaas. Haye.
Haddaan xabad adiga ku wada inantaa kale ku dhacdo, maadaa layta xukumaya? Adiga dhan baa kugu wadiba.
Haye.
Wadan caawa aragta. Anaa kugu wadi adiga, anigu labadina hablood midna garan maayo, laakiin laba hablood ay saaqatay ma filayso maaha.
Haye, ku soco.
Anaa kugu wado ta kale ku dhacda. Keebaa laydii xukumay, lay xukumayaan dil ku xukumana?
Inadeer, waynu ka qaadaynaa sidai aniga ila tahay caqligayga.
Waay.
Kole dee marka meesha la isugu yimaado qof waliba de si gaara buu uga falcelin karaa ama uga hadli karaa. Horta ninkan gabadhan daraatii ka horreysay baa la dilay. Anigu Berberaan joogay markii gabadha la dilay. Siirooga kitaabku saaran yahay ee magaalada bartankeeda baa horta shaca.
Halkay ciyaar ku sawiray taalaan Cigaal baan aqaana.
Ma garanayo halkaas, adigu waa meel kaloo siiroo weyn oo wadadaa kala wareegtay, qaybina Burco qabato, qaybina Hargeysa soo qabato, qaybina suuqa gasho.
Waa sawirka Cigaal baa ku dhegan, Xaaji Maxaa Ibraahim Cigaal markaa gaadhiga watay halkaasuu soo dhejiyay markaa anoo inan.
Iminka kitaab baa la saaray, dabadeedna siiroogaasa anigu meesha maan arkayna, waan ka fogaayo damal agtiisa joogay.
Waa kitaab Qur'aana been laga sheegay reer Sheekh Isaaq, maxaa ilaahay cadaabaya ku soco.
Dabadeedna adigu shilku halkaasuu ka dhacay.
Qaad iyo qaad iyo khamri iyo dhilo iyo waxaa la garanaya iyo gabay iyo halaag, kitaabkiina halkan lagu sawiray. Marka kitaabka ina sawirkiina Cigaal dhintayna damiinanaya.
Inaadar, horta dee waxbaad i weydiisay su-aasha ku dhamaystir.
Waayo, ku soco, macnaha waxaa ku inaysa lahayd dee laguma dhaqan.
Dabadeedna adigu waxa xabad baan maqlay, meel nootaayaa baan gelayay oo aan waraaqa ka saxeexanayay.
Oo Berbera joogka.
Berberaan joogay, dabeedna xabad baan maqlay, dabeedna waxa la yidhi taayir baa qarxay.
Ilaahay baa kugu dhaashaa basas canabe.
Wallaahi wabilaahi oo wallaahi rasuulkiisa la hortegaya, wixii aan anigu ka ogaa baan wax kaaga sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi wallahi anaa inaana gar ee xaqaaday, ku soco.
Dabadeedna aniga iyo inan dictora oo Dictor Maxamuud la yidhaaho baa waxaanu maqlay wax la yidhi xabad baa dhacday. Markaasaa la yidhi xabad maaha, taayir baa qarxay. Dabadeedna nootaayadii baan haruu galay, nootaayada inan Sacad Yoonisa oo reer Sanaaga oo reer Cilifweyna baa le Yaasiin baa la yahaa, waa nin Berbera oo dhan taqaano haddii halkan laga dhegeysanayo. Dabadeedna nootaayadii anagoo ku jira baa nin noo soo galay oo wuxuu yidhi
Haddaanu qabiilkaaga weli kumaan weydin.
Dhegeyso, wuxuu yidhi.
Yacnaa dadkeena daawana wax fahansiinaya weli.
Haa.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, qabiilkaa baan ku weydiiyey.
Maya, wallaan idiin weydiinanaa saa
War hadda markhaati ilaahay ka aada reesha xisaaqa dhilooyinka ee kodha kumata igu caayow ama kilimada cayada kaga jawaabayow inaanan weligay eex gelin, ku soco.
In adeerow, dabadeedna nootaayadii anagoo fadhina oo aan waraaqii qoranayo baa nin noo soo galay oo wuxuu yidhi gabadh baa la dilay buu yidhi. Gabadh baa nin dilay buu yidhi weliba. Markaasaa la yidhi ma Berbera? Markaasaa lagu yidhi ninkeediiba.
Markaasuu yidhi maya, wax la yidhi waa nin askariya. Malaha adigu waxaa ka soo wareegay 10 daqiiqo meelaha. Markaasaa nin kale hadlayo, wuxuu yidhi, oo meesha isna nootaayada qoranayo iga horreeyey, wuxuu yidhi ma Hargeysa mise waa Berbera? Markaasuu yidhi maya, waa Berberadan. Markaasuu yidhi waryaahe, war xun baad sheegtaye, waxay ahayd inaad ku tidhaaho Hargeysa iminka dadka lagu dooxdooxaya Hargeysay ahayd ee innagana ma layna soo galay buu yidhi. Intaasaa nimankiis wadaarsaday. Dabadeedna sheekadii halkii baa lagu damiyey. Markaasaan ku ihi maxaad Hargeysaa belada ula rabtaan? Dee Ilaahay waxoo dhan ba haynaga nabadgeliye. Sheekadu sidoo dhaco, deedna ninkii wuxuu yidhi dad baa yaacyaacayayo, ninkii ma la qabtay baa la weydiiye. Wuxuu yidhi ninkii ismaba dhaqaajine, bartii baa lagu qabtay. Dabadeedna notaayadii baan ka soo baxay, hudheel baan deganaa. Maalintii ka horeysaan meesha tegay faylal baan ka diyaarsanayay. Dabeedna hudheelkaygii baan ku noqday, waan ka soo baxay meherad kaloo ku dhow.
Hudheela?
Hudheelaan anigu deganaayoo notaayada u dhow baan ku noqday.
Ka dhax aad hoos safar haye.
Dabadeedna hudheelkii markaan ka baxnay baanu aniga iyo hablo kaloo inan kaloo qurba joogo laba ciyaalo wadata bay la socotay, waanu ka baxnay hudheelkii.
Carruur kale ma dhasho taas?
Waanu soo wada baxnay, waxaan usoo baxnay Dee walaal inaad arday si qof weyn baan kugu warramayaa, please.
War baa ku hayaa dee. May, xagga shakada kuguma haysto.
Gabadhii iyo inantii labadii ciyaal ahaa baan hodheelkii ugu yimi, waanu soo baxnay meel kibita la yaahoo Berbere ku dhex taalo, cafeteria baanu anigu reer Berbere meye, reer Hargeysaanahay. Dabadeedna meeshii baanu fadhiisanay, meeshii baa la fadhiistay. Wax la yidhi ninkii, anigu meesha weli ma tegin, gaadhigii meeshii buu weli taagan yihi. Wax la yidhi dhibaata halka ka dhacdayoo nin askari ah oo weliba askarta militariga ah baa gaadhigii shirkadda Nabadgale baa ninku yidhi gaadhigii ii joojiyo qaad. Dabadeedna ninkii wuxuu yidhi waa buuxa. Hadda eeg, waa sida dadka ku sheekaysanayeen meesha ka yimi ee meherada joogay, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi ninkii nin askariya baa gaadhi joojiyey nabadgala ah, siiroogaasuu ka wareegayey. Gaadhigu inuu Burco u socday, inuu Berbere u socday, anigu weli ma kala hubo.
Badbaada le badbaado.
May safar nabadgale bay yidhaaheen. Dabadeedna waxay yidhaaheen gaadhigii baskii baa hadlay.
Ninkan marka ninkan horta walaalo, Ilaahay baa ku dhaashay, markaan xaqa ka hadal, markaan xaqa hadal qabiilina ka hadal.
Waqtigaad dhegeyso. Wax la yidhi ninku wuxuu ku yidhi gaadhigaan wari qaad. Markaasuu darawalkii ku yidhi waan buuxaa. Dabadeedna sidaa markii gaadhigii u dhaafay buu gaadhigii xabad ka daba ridayoo gabadh laba ciyaalo wadata, qof 7 jira iyo qof 12 jira. Hadda waa sidii dadku lahaayeen inaadorowe, dadkii meesha kasoo dhaqaaqay ahaayeen. Dhegeyso, wali lama garanayo dadka qoladooda, qofna ninka qoladiisa lama garanayn, gabadha qoladeeda lama garanayn.
Gaariga Hargeysa ka yimi?
Ma garanayo gaadhigu inuu Hargeysa ka yimi inuu
No, Hargeysa kama iman, no.
Gaarigu Hargeysu ka yimid, laakiin anaa ku aqaanay Hargeysa markuu ka yimaado wuxuu gaarigu ku nastaa Berberuu ku nastaa, meel xero oo meeshan caanaha geela shaahale laga cabo ee meesha quruxda badan leh.
No.
Ma garanayo inadeer.
May anaa maalin dhowta tagay wadankii oo soo arkay, ku soco.
Dabadeedna inankii
Adiga xagaa joogtaa?
Anigu Jarmalkaan jooga, laakiin bar dhaweytaan Berbere tago, marka halkaasay baabuurta ku nastaane. Ka Burco ka imanayana halkaasuu ku nastaa, ka Hargeysa ka tegay halkaasuu ku nastaa.
Inadeere wax la yidhi ninkii
Marka waa faraha forward ku nasataa markaad ku socoto Talyaaniga, adigu ku soco.
Dabadeedna wax la yidhi inankii, wax la yidhi askarigii intuu istaagay buu yidhi qaad. Dabadeedna darawalkii bay wada hadleen, wuxuu ku yidhi waan buuxaayoo kuma qaadi karo. Dabadeedna markuu gaadhigii dhaqaaqay buu xabad ka daba tuuray.
Way uga daba tuuray marka xabadda?
Ya.
Uga daba tuuray marka sharci ma la taas, sharci maaha taas.
Horta dee dhegeyso, wax la yidhi xabad buu ninkii ka daba ridayoo gabadh laba ciyaalo wadata bay madaxa kaga dhacdayoo cidna uma dhaafina, Ilaahay gabadhaasuu ku joojiyey. Laakiin doodii baa dabeedna laysla dhex galay. Ninkaasi 12-ka qof baa bas ku qaadaa, 12-kii qofba wuu dilay, micnaha dadkaa kale Ilaahay baa badbaadiyey. Dabadeedna nin baa hadlay oo wuxuu yidhi gabadhii labadeedii ciyaal ahaabaa loo taaglayahay oo berriba isugu timiyo, laba ciyaala bay gabadhu wadatay. Horta inaad sheekadu sidaasay u dhacday.
Gabadha ciyaal maxay ahaa marka?
Laba inan iyo inan bay malaa wadatay, inanku 7 jir yahay mise inanta 7 jir.
Isma jir baa ahaa.
7 jir baa horta, qof 7 jir baa meesha ku jiray.
Markaa Berbere isugu timi maxay ka wadaa macnaheedu?
Micnaha dee Berberaha dadkii in ciyaalkii baa qaracmay baa la yidhi, oo hooyadood markay maskaxdoodii iyo dhiigoodii ku dul daadatay bay yaaceen baa la yidhi, ciyaalkii baa la qabanayaa.
Ayaa qabtee.
Marka adigu anyway sheekadaa markaa laba waxaynu ugu kala qaadaynaa ninkaasi ma gaariga oo dhan xabadda ku wada rid.
Haye.
Isla iminka su-aal baad aniga weydiisay, waxaad igu tidhi gar adag baan idin weydiinayaa, soo ma?
Dee ninka darawalkaabuu la hadlu yidhi qaad.
Horta in adeer ninkaasi Gabadhaas iyo ninkaasi horta wax Ilaahay kulli de waxaan sabab lahayn adduunka kama dhacan. Gabadhaasina sidaasa Ilaahay sabab uga dhigay, isagana inuu qofkaa dee dilo ajashaas galo saasay sabab ku ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sheekada, waxaan kuu leeyahay labaynu u kala qaadaynaa. Ninkaasi ma intay ninkaa islaayeen dadkoo dhan xabadda ku rid oo kama u sameeyey dee inuu wuxuu ogaan u sameeyey noqota mise qof
Dadka dhan ma wada rabaa.
Dee horta walaal, markaad gaarigayga oo aan anigu wato oo shan qof saaran yihiin aad xabad ku soo rido, ugaasoo markaynu si caqli qabna inaad iru wada
Anigaa kugu riday xabadda ninka wata way anigu markaa cidda kiridhikayga kicisay ee aan wada hadalay. I asked you question, you anaa ku weydiiye and you answered me. Qofka ii jawaab adiga weeye, maaha dadka kale.
Waaye.
Aynu waaliya inaan isula imanin.
Waaye, haddaba Waaye, waa darawalku hadlay sooma?
Sharcigaan ku wada hadlaynaa. De.
Intaanu dhaqaaqin darawalka daaqada uga tago waa hadduu doonayo inuu dilo, waybu dadka dhan xabadda uga daba ridayay.
Xabad uga daba riday maayo, waxaan istiri baa dadka baa ku riday taayir ka tago gaariga banjara istaagay.
Yaa yidhi markaa taa? Yaa yidhi imika sheekada?
Yaa yidhi Waxa weeye gaariga halka xabaddu ka dhacda la hayaa.
Haye.
Gaariga taayirka baangada ku dhacday xabaddu, taayirkii sirtoogo gaarigu maadaama uu soconaya baangada ku dhacday, baangada xabadda way dalabkaaday, kor bay u baxday, gaarigay kor u raacday, kursiga ku beegnaa oo qofkii saarnaa dumar ugu tagtay.
Dabeedna madaxay ka dhacday.
Way dhacday, yes, saa weeye. Haddii Ilaahay loo dhimanay weeye, kumaan weydiin baa qoladaada, anna imaan weydiin. Labadeena midkeena iskara maaya marka.
Waa run.
Waxaan ku weydiin waaya anaa sugaa sheeg waaye inaan adna qabiil fuushaan aan qabiil fuulo. Hadda Soomaaliya mirkaa ogaada hadda. Naf bini aadana Ilaahay abuuro markuu gar qaaday iga cadaalsan ma jiro. Waxa kala may qaato reeraha cidda doona aan ku dhiiqaysto. Inanta iyo gabadha labada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu yidhi gabadh waa gabadh Ciise Musaa. Ninkan waxaa lagu yidhi Ciidagale. Hal habeen bay ii kala sukeeyaan.
Waxba kuma kala sokeeya, yaa kuya ku kala sokeeya?
Dee miyay is abtirsiiba waa hal habeen.
Horta inaad argaysa abtirsiin iyo waxaasi meesha ma yaalaane.
Yaa inaan way yaalaan dhegeyso, Maxamed reer
Ugaasow.
Yaa tahay ugaasow?
ahaayo waxaa ku dhegeyso no dadka horta diinta yaa Aniga tuugada kama sheekeey, tuugada kama sheekeey, tuugey.
Ugaasow, horta ugaasow. Horta ugaasow, gabadhani waa dhibato, inagu may dulmiyi mayno. Runta markaan kuu sheego.
Naayee maa dhibata ma aakhira qabtana dhegeysan, tuuga kama hadale tuuga eeg hayoona way kuma kala sukayaan. Nabi Maxamed reerku ahaabaa qabriga Sacuudiga ilaaliyo siduu ilaaliya. Qabiilka isku gartaa la yidhi qabiilku waa sax in lagu habtirso lagu askarto, waa family, waa tacrifiyuuna, waxa weye aayad dhan baa kusoo degtay. Markaa kuma kala sukaha odhan. Markaa ninka Oromka ah ee Muslimka ah ee Hawaas degan miyuu ninka reer Saxsaaqee sukaya? Waxaa leeyahay kuma kala sukaya.
Islaamnimada ku dhima adigu iminka meyd baad, meyd iyo qof nool baad u garqaadaysaa.
Waa islaamnimada ku dhintaa.
Qabiilnimada iyo waxa intaad iska dayso. Gabadhaasi way dhimatay. Anigu waxaan
Adu oy adu qola maanta hadda ku weydiina, bal markhaati ka aad halkaa. Ilaahay baa kugu dhasho maanta.
Wallaahi baanan anigu Ciidagalana u ahayn, Habara walla u ahayn, Garxajisna u ahayne, i dhegeyso.
Maya, horta ma ayaa tiya qola maanta?
Waan adigu reer Sheekh Isxaaqaa kalaan he, dhegeyso.
Su-aasha ku weydiiyey, Ilaahay baa kugu dhariyay, magaca Ilaahay alla ii sheeg.
Habar Jeclaana.
Haba jeclaa ka ta?
Haa.
Ee ka ta?
Musaaba ku baana.
Musaab kale ka ta?
Biciidaana.
Biciidada ka ta?
Faarax Biciidaana.
Okay, ya ninkaagu waayo?
Ninkaygu waa huwan, adigu iska kor uga baxo.
Ilaahay baa kugu dhaarshay meeshaa daga soo Berbere maaha.
May, wallahi Hargeysaan deganay.
Waay, ninkaaga waayo iminka ku qaba hadda?
Waa Warsangeli.
Ma wada joogtaa?
Haa.
Haguu joogaa?
Waa reer Canada.
Haa, Kanadu joogaa. Wuxuu aaminsan yahay qadiyadda Soomaaliya.
Xirsi oo inanta maxaad u caayaysaa inaad u leedahay laba
Am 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 am
Waan arkaa, waxba ma waxba.
Hadda naga aamus. Xirsi maxaad leedahay? Naagta maxay tiri? Xirsi hee, maxaa tiri wiil?
Dee inaad xirsiga soo caayo wuxuu ku leeyahay inanta
In adeerow.
Xirsi baa ugaas xagga hoose fadhiya dee, Xirsi oo xagga hoose fadhiya weeyaan.
laba tuur buu ku yidhi.
Na aniguna na naga aamus laagtaa hoy. Esar ugu qorantay dhilo iyo esar garan mayno, dhilooyin bay wadan esarmay nimankii waddanka gooyba hele Ilaahay nacay. Ani adduunka waxaan ugu nacay qofka esar magaciisa soo qaata. Waad igu soo qaadanaysa esar maxay tahay? Qaran baan rabaa in la ictiraafaan rabaa. British Somaliland 1960 baan ahay. Esarna aan soo qaadanaya siilkaaga ma inta saa kala qabato bisqinta kaga xaray esarm.
Waa inaad
Dawladaan u fadhiyaa meel caaysa ma iska degaa daxgad ii cayra.
Waa inaad caaysa.
Ilaa tahay aniga extra hayso qaad deg.
War hooyadaa wa soora naga tag eeyo.
Waa racaayina inta khaniisiyo.
Deg hooyadaa was deg. Adiga adigu raac adiguna khaniis khaniis kula anaa been igu sheekaysa gabadhana iska dhow warsageligu qabo waay aad badan baa si tacaara jiirkayge.
Inaadanow jiirhkayga qurdudum qurduduma war baan ku hayaa.
Dahay hayne ninkii waxay inta kala ord alaalay waan iswarsanay.
Waar ninkii maxaa lagu xukumay marka maanta? Anigu media ma gelin.
Waxaa lagu xukumay inuu caawa kuu soo idaa dad dhuusto.
Maya, horta anigu de horta
Dig aabbaha was adaa rabtaa inaad xan iga qaado anaa huwaan u dhaxay. True story. Aad waalasa huwan baa u dhaxay haa huwantiin isku hayno sanaag annagaa le annagaa bilahay.